Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti habboon idlahaantiinba daawadayaal meel kastoo ood ka joogtaan geyga Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Meel kastoo ood ka joogtaan caalamka islaamka ee laga ciido. Daawadayaal, sidaad wada ogsoontiinba waxaynu kusoo guda jirnay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Ilaahay baa mahadley inoo suurageliyey inaynu soo dhammaysano waajibaadkeena cibaado ee bishaasi barakeysan ee Ramadaan, islamarkaasina aynu noqonay kuwo nasiib u hela inaynu dabaaldegno munaasabadda Ciidulfidriga. Daawadayaal, barnaamijkan quruxda badan aad indhihiina ku arkaysaan waxaa idiin soo duubay Bahdii Brothers Media Production. Goobtu idinka imanaya waa Hotel Crown. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idiin soo tabin doonta anigoo Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagaxa. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa DJ-ga qarniga, waa DJ R, oo aanay la-aantii hawshani qabsoonteen. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaynu hore ugu sii socon doonaa. Waxaa caawaynala joogta boqoradii codka Sahrayleys, oon leeyahay annagiyo daawadayaashaba caawa waa inaad naga farxisaa munaasabadda ciidda awgeed. Sahra, aada iyo aad ayaan kuugu soo dhaweynayaa. Marka hore kusoo dhawow.
Waan dhawey maama, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo inamada kamarada duubaya iyo Hotel Crown iyo DJR.
Waa tahay Sahra, waxaynu ku guda jirnaa munaasabadii Ciidulfitriga. Annagiyo daawadayaashaadaba waxaan kaaga fadhinaa caawa inaad naga farxiso. Bal annagiyo daawadayaasha heestaad noogu furaysa barnaamijkeed noogu tala gashay maxay tahay?
Heeskan caawa idiin qaadayo waxa iskale abwaan la yidhaahdo Axmed Maxamed Saciid oo loo yaqaano, oo looma yaqaano de waa uu yahay, maxaan ku dhahday, Ugaas ayaa heeska iskale. Waxaa la xamiyey Marduuf, waxaana tumaya Axmedul Ibraahim Furunle.
Waa tahay daawadayaal, heestaasi ayaynu ku wada nasan doonaa oynu ku furan doonaa barnaamijka. Sahra iyo daawadayaasha ayaanu kala baxaya.
Haddaan guurku raaxiyo raysiyo barwaaqiyo raas lagu nagaadiyo, ramad dhalay sidiisii rafaadkiyo kulaylkii ka reebin daalkii. Haddaan guurku raaxiyo raysiyo barwaaqiyo raas lagu nagaadiyo, ramad dhalay sidiisii rafaadkiyo kulaylkii ka reebin daalkii. Raxan raad dhibaatiyo haddaad rab dilaaciyo aruqahaagu meelada, raxan raad dhibaatiyo haddaad rab dilaaciyo aruqahaagu meelada, rarku kaaga dhacayo raarta kuugu jira bahal bahale. Raxan raad dhibaatiyo haddaad rab dilaaciyo aruqahaagu meelada, raxan raad dhibaatiyo haddaad rab dilaaciyo aruqahaagu meelada, rarku kaaga dhacayo raarta kuugu jira bahal bahale. Nafta meelu roono lagu reebay diiftiyo rugmulaaxayo hoy, inaad raadsataa wacan, rabbina aad ka doontaa, inaad.
Raadsataa wacan wacan, Rabbina aad ka doontaa. Nafta meelu roono lagu reeba jiiftiyo rugmulaaxayo hoy, inaad raadsataa wacan, Rabbina aad ka doontaa. Inaad raadsataa wacan wacan, Rabbina aad ka doontaa. Haddaad rarata awrko waxaraha ka reebtiyo raarta ubad ka saarto, rugtaad ka gurtiyo taad raadsa leedahay kala raynba waaya. Haddaad rarata awrko waxaraha ka reebtiyo raarta ubad ka saarto, rugtaad ka gurtiyo taad raadsa leedahay kala raynba waaya. Xabdi goolka rarayga laga reebo geediga ama ay run iyo been. Xabdi goolka rarayga laga reebo geediga ama ay run iyo been. Isku raadahaadan luugi raacday faraskii, faraskii. Xabdi goolka rarayga laga reebo geediga ama ay run iyo been. Xabdi goolka rarayga laga reebo geediga ama ay run iyo been. Isku raadahaadan luugi raacday faraskii, faraskii. Nafta meelu roono lagu reeba jiiftiyo rugmulaaxayo hoy, inaad raadsataa wacan, Rabbina aad ka doontaa. Inaad raadsataa wacan wacan, Rabbina aad ka doontaa. Nafta meelu roono lagu reeba jiiftiyo rugmulaaxayo hoy, inaad raadsataa wacan, Rabbina aad ka doontaa. Inaad raadsataa wacan wacan, Rabbina aad ka doontaa.
Waa tahay daawadayaal, heestaasi aadkiyo aadka u macaanaa ee Sahri inagu ruxday waxay ahayd hees dhinacyo badan taabanaysa oo runtii qiso weyn xambaarsan. Runtii guurkuna siday heesta ka muuqata waa nimco Ilaahay bixiyo hadduu kuu wanaagsanaado. Markaa Sahra dhinacyo badan bay taabatay, waxba kusii tiigaali maayo. Heesta ayaynu ka wada dheehanaynaa, balse barnaamijkeena ayaynu usii soconaynaa. Heesta xigta ee inoogu tala gashay Sahri inay farxadda ciidda inagala qayb gasho.
Insha Allah.
Ya. Sahra.
Insha Allah. Shabcaane, aad baan idin kuu salaamaya horta.
Waan kaa qaaday.
Yaroo wariyaa ahoo hablaha yaree wariyaasha dee kulley way imika dee wariyaasha way bateen oo fanaaniintii waa badatay.
Waa run.
Oo waynu wada badanay Aad iyo aad.
Dhinac walba waa lasoo Ahay.
Laakiin maxaan ku dhahdaye, runtii waan jecelahay hablaha yaryar ee wariyaasha noqdaa inay si qurux badan oo wanaagsan ay dee wariye u noqdaan. Aad baan u jecelahay. Waad mahadsantahay maamo. Heeskan iminkaynu qaadi doono insha Allah waxa iskale Cabdi baa iskale. Waxaa la dhahdaa Cabdi Xaamid baa la dhahdaa isaga, laakiin naynays buu leeyahay, Jaylaani baa la yidhaha.
Habaryar baanu ahay, idana waanu ahay, fanaaniin baa dhashay, Canab Diiriyaa dhashay iyo Xamid. Marka dhal fanaan buu kasoo jeedaa. Marka heeska waxaa la yidhahdaa Dibnaha. Waa hees kulle waydu maqli doontaa.
Heeskaasi ayaynu horta bal ereyadeeda ayaynu wada dhegeysan doonaa. Kadib markaynu heesta dhuuxno ayaynu daawadayaal isku soo noqon doonaa. Waa tahay Sahra, adigii daawadayaasha iyo heesta labaad ee barnaamijka ayaan idin kala baxaya.
Insha Allah.
Dibnaha ereyada kuli ergey ergey qalbiga uu yihiin, qalbiga uu yihiin, ergey qalbiga uu yihiin. Dibnaha ereyada kuli ergey ergey qalbiga uu yihiin, qalbiga uu yihiin, ergey qalbiga uu yihiin. Indhahan ku qubay ilmaadu uurkay ka wakiil yihiin. Indhahan ku qubay ilmaadu uurkay ka wakiil yihiin. Ka aamus anoo lahaa, ka ool anigoo isidhi, adkaysa anoo lahaa, ayaan amarada wadnaha maqlahayoon soo orda. Ka aamus anoo lahaa, ka ool anigoo isidhi, adkaysa anoo lahaa, ayaan amarada wadnaha maqlahayoon soo orda. Hani macaane, bal maantaba way kane ku imide, maxaad ii odhan? Ku imide, maxaad ii odhan? Hani macaane, bal maantaba way kane ku imide, maxaad ii odhan? Ku imide, maxaad ii odhan? Kashawga unugulaya ayaan baxnaana u rabaa, u rabaa baxnaano, ayaan baxnaana u rabaa. Kashawga unugulaya ayaan baxnaana u rabaa, u rabaa baxnaano, ayaan u rabaa baxnaano. Arwaaxtaada u baahan ayaanu afduubane. Arwaaxtaada u baahan ayaanu afduubane.
Ayuu ka awood bataa cashaqu ka itaal bataaye. Anoo islahaylow ka aarso jacaylaha agtiisana daalaha ayuu ka awood bataa cashaqu ka itaal bataaye. Hani macaane bal maantaba way kane ku imide maxaad ii odhan, ku imide maxaad ii odhan. Hani macaane bal maantaba way kane ku imide maxaad ii odhan, ku imide maxaad ii odhan. Hani macaane bal maantaba way kane ku imide maxaad ii odhan, ku imide maxaad ii odhan.
Waa tahay daawadayaal, heestaasi aadkii aadka u macaaneyd ee Sahri inoo qaaday ee jacaylka. Runtiisaa u qaadaa dhigaysay Sahra.
Aad iyo aad.
Jacaylka horta ma laga aarsan karaa?
Dee miyaaba laga aarsan karaa? Qofka hadduu qof jecel yahay edo, dee kama aarsan kartidba, waayo isagaa kaa adag.
Waa run.
Jacaylkaa ku hogaaminaya.
Jacaylku waa runoo isagaa ku hogaaminayo.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Adigoo isla halkii ka joog ayaabaad arkaysaa adoo meeshii jooga.
Aad iyo Beenna ma.
Runtii heestaasi waa hees aad iyo aad dhalinyarta, xagga dhalinyartay u badan tahayoo dhalinyartu hayaan baan leenahay.
Aad iyo aad. Waa sidaa, waa sidaa, dhalinyartaynuu sheegayna.
Ahay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena ayaynu hore ugu sii socon doonaa. Fari kama qodna ayaan leeyahay ee hanaga hoos kicina, waa inaad indhihiina iyo dhegihiinaba naama haysaan. Ee waa tahay Sahra, barnaamijka ayaynu hore ugu sii socon. Bal heesta saddexaad eed annagiyo daawadayaasha noogu tala gashay intaynaan gaadhin heestii hore, ereyadeeda ayaad sheegtay, laxanka iyo muusiga.
Heeskan waxaa iskale dee waniga kuu sheegay abwaanka Jaylaani baa leh, laxankana waxaa leh Jaamac Baqayo ayaa iskale, muusigana waxaa tumay Axmed Ibraahim Furule.
Waa tahay, waa hees la isugu tegay ayaan odhan karaa oo dad aada iyo aada murtida u saaxiib ah ay isugu tegeen. Haddaan intaasi kaga nimaadno heestaasi qiirada lahayd, bal Sahra, heesta saddexaad ee annaga iyo daawadayaasha noogu tala gashay munaasabadda Ciidulfidriga inaad kula faraxdo faniskaaga iyo dadkii sida gaarkaa kuu jeclaa maxay tahay?
Heeskan iminkaan qaadi doono waxaa samaysay inan baa samaysay.
Maasha Allah.
Inanta magaceeda waxaa la idhahdaa Helo Janno ayaa la
Waxaan ku iri magacaasi waa magac aada iyo aada runtii qiimo badan leh.
Aad iyo aad.
Aad ayaan u salaamaynaa.
Aad iyo aad. Heeso kaloo badanna way samaysay, anigu runtii laakiin waa heeskii ugu horreeyaan qaado iyadu samaysay. Heeskii hore ugu horreeyaan qaadayey na wadaadkeedaa sameeyey. Marka waa laba xaasos, marka waa abwaan iyo abwaan.
Waxaan ku iri Dee maasha Allah, murtiduba halkaasay ku aroortay.
Aad iyo aad. Halkaasay ku aroortay. Aad iyo aad.
Waa tahay.
Marka kulley heeskan iminkaan qaadan markii hore qaadayna waxay ugu tala gashay, heeskan iminkaan qaaday waxay ugu tala gashay xaajigeeda. Kulley dee iminkaan haddaan hees samayn lahaa dee xaajigaygu maanu qaadi
Waa runa, abwaanku markuu heesta curinaya, Sahray, hadba marxaladda taagan ayuu ka curiyaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka heeskaasaan qaadi doonaa, dee dhegeysi wanaagsan.
Dadweynahana daawadayaasha ayaanu kala baxaynaa.
Dadweynuhu kala baxaynaa.
Iyo heestaasi abwaanka iyo abwaanadu waa la isugu tegay heesta.
Xaasoos, haa. Laba Qaba aad iyo aad.
Waa tahay.
Xilahayga dookhiyo xajigii jacaylkee, xulashada naftaydiyo xisahayga keliyo, xisahayga keliyo. Xilahayga dookhiyo xajigii jacaylkee.
Nimadii xurmaadiyo wanaagiyo xerbeegtii garashiyo hubigii aqoonto. Xushmadiyo dadnimadii xurmaadiyo wanaagiyo xerbeegtii garashiyo hubigii aqoonto. Xalaal dhalad ninkaygii xabiibkaan jeclaayo, xalaal dhalad ninkaygii xabiibkaan jeclaayo, hodaamin maaye qaadato xuskaygii, xuskaygii mankaad ku xidhan tahay, qaadato xiskaygii, xiskaygii mankaad ku xidhan tahay. Xalaal dhalad ninkaygii xabiibkaan jeclaayo, xalaal dhalad ninkaygii xabiibkaan jeclaayo, hodaamin maaye qaadato xiskaygii, xiskaygii mankaad ku xidhan tahay, qaadato xiskaygii, xiskaygii mankaad ku xidhan tahay. Xeryaqaanka dhaqankiyo xaqdhowr caashaqaygii xubikaanu qabay, xiska iyo dareenko, xiska iyo dareenko. Xeryaqaanka dhaqankiyo xaqdhowr caashaqaygii xubikaanu qabay, xiska iyo dareenko, xiska iyo dareenko. Xididada jidhkaygiyo qalbigayga xulaye, xarafyada qur-aankiyo xadiisyada i barayo. Xididada jidhkaygiyo qalbigayga xulaye, xarafyada qur-aankiyo xadiisyada i barayo. Xalaal dhalad ninkaygii xabiibkaan jeclaayo, xalaal dhalad ninkaygii xabiibkaan jeclaayo, hodaamin maaye qaadato xuskaygii, xuskaygii mankaad ku xidhan tahay, qaadato xiskaygii, xiskaygii mankaad ku xidhan tahay. Xalaal dhalad ninkaygii xabiibkaan jeclaayo, xalaal dhalad ninkaygii xabiibkaan jeclaayo, hodaamin maaye qaadato xiskaygii, xiskaygii mankaad ku xidhan tahay, qaadato xiskaygii, xiskaygii mankaad ku xidhan tahay.
Waa tahay daawadayaal, heestaasi aadkiyo aadka u macaaneed ee Sahriinoo qaaday ee xaajigaasi aadka loo ammaanayo ee dhinac walba ka toosan, xagga diinta, xagga akhlaaqda, xagga dhaqanka. Runtii hees aada iyo aada macaan bay ahayd heesta. Ereyadeeda, laxanka iyo miisiga?
Ereyada waxaa iskale horta inan baa samaysay. Inanta waxaa la dhahaa Xelo Jab.
Maasha Allah.
Laxanka waxaa saaray Abdihani, fanaanka qaaliga ah ee codka macaan leh. Aad baan isagana u salaamaya. Axmeduli Ibraahim Furulle ayaa tumaya muusiga. Dawakaas.
Waa tahay, heesta in la isugu tego oo waxaan ku uri murtidii oo dhan ee halkaasi ku timi waa laga gartaayo. Waxaan ku uri ammaanta lagaga gowsiiyey xaaji.
Aad iyo aad. Gabadhaas xaajigeeda way ammaantay.
Ammaan intii inaan rag la ammaani jiray ee xaaji la ammaani jiray la ammaan, Ilaahay ha isku khayro oo ha isku barakeeyo ayaan leenahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, Allah Aad iyo Waara jacaylku.
Ha waara jacaylku. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena ayaynu kusii socon doonaa. Sahre caawa waxay noo wadaa heesba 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 heesta ka dambeysa mid aan ka dhacayn. Runtii Sahray, sida la wada ogyahay waxaad ka mid tahay ruugcadaayada fanka. Runtii fankeedana waxaad tahay maamo uu fankeedu aada iyo aad uu u tayo badan yahay. Runtii caawana kaaga fadhinaa heesahaagii cusbaa iyo murtidii iyo madadaaladii aan awalba kaaga baranay. Heesta saddexaad ee barnaamijka.
Heesta saddexaad waxaynu ka dhigaynaa hees la yidhahdo Kaalay Kaalay soo gaad.
Waxaan ku uri malaa dee niyadeydaabad ku jirto Sahraay, waxaan islahaa tiraada heestaa nooga gowsiiye.
Kaalay soo gaad baa la yidhaha heeska. Runtii heeskaas way baxday oo dee way ku jirtaa kolley tifiyada iyo YouTube-ka way ka baxdaa.
Waxaanu caawa aan ugu talagalnay daawadayaasha munaasabadda ciidda inay heesahaagii hore aanay ilaawin, heesaha cusubeed daawo hadda kasoo qaadayna ay nagula farxaan.
Munaasabadda Iyo kuwii dambe. Aad iyo Aad iyo
Bal heestaasi Kaalay, ereyadeeda iyo laxankeeda.
Heesta Ereyadeeda waxaa iskale waaba yaro qaaliya runtii oo dhalinyara, aad baan u salaamaya abwaankaana. Muusigana waxaa tumaya Cadceed ayaa tumaya. Laxankana waxaa iskale Cabdifalaash.
Waa tahay, bal heestaasi Kaalay ayaynu daawadayaal aynu ku wada nasan doonaa. Sahra iyo daawadayaasha ayaanu kala baxaya.
Qalbiyaadu tahay kow, naftanaadu tahay keli, kadaloob ku daashay, soo kaco ka baaxidho soo kace. Qalbiyaadu tahay kow, naftanaadu tahay keli, kadaloob ku daashay, soo kaco ka baaxidho soo kace. Kaalayoo isoo gaadh kaalay, kunka roonahaygo kaalay. Kaalayoo isoo gaadh kaalay, kunka roonahaygo kaalay. Jacayligu kobcaya wadnahayga karshe, kaalay kaalay kaalay. Kaalayoo isoo gaadh kaalay, kunka roonahaygo kaalay. Kaalayoo isoo gaadh kaalay, kunka roonahaygo kaalay. Jacayligu kobcaya wadnahayga karshe, kaalay kaalay kaalay. Kala fogee ka kaftoonana kohasho haydhigin. Kala fogee ka kaftoonana kohasho haydhigin. Adna kaalay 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 la joog. Adna kaalay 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 la joog. Kala fogee ka kaftoonana kohasho haydhigin. Kala fogee ka kaftoonana kohasho haydhigin. Kaalay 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 la joog. Adna kaalay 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 la joog. Niyadaadu tahay kowl, nabdiyaadu tahay kada kasha ku basaastay, kowdhaho jawaabkeen kowdhahe. Niyadaadu tahay kow, Ku basaastay kudhaho jawaabkeen kudhahe. Kaftan xiisahaagii kaalay, kamintiisi badatay kaalay. Kaftan xiisahaagii kaalay, kamintiisi badatay kaalay. Kalgacayl koraaya abtayda kiciye kaalay, kaalay, kaalay. Kaftan xiisahaagii kaalay, kamintiisi badatay kaalay. Kaftan xiisahaagii kaalay, kamintiisi badatay kaalay. Kalgacayl koraaya abtayda kiciye kaalay, kaalay, kaalay. Kala foge ka kaftoonana kohasho haydhigin. Kala foge ka kaftoonana kohasho haydhigin. Adna kaalay, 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 kaalay la joog. Adna kaalay, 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 kaalay la joog. Kala foge ka kaftoonana kohasho haydhigin. Kala foge ka kaftoonana kohasho haydhigin. Kaalay, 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 kaalay la joog. Adna kaalay, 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 kaalay la joog.
Waa tahay daawadayaal, heestaasi waxay guniyo gabagabo ahayd barnaamijkeena ciidda aan ugu talagalnay inaan idinkula faraxno. Balse Sahre ayaan dhankeeda usoo noqonayaa kelmadda hambaliyada ama ciidda ama mahadnaqa ayaan bal leeyahay. Sahra, kusoo dhawow intaynaan barnaamijka soo xidhin.
Maama, waad mahadsan tahay. Horta barnaamijku waxa weeyaan ciid. Waxaan leeyahay ummadda muslimka meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, waantum bakhayr baan leeyahay. Muslimiinta inta dhibaataysana Ilaahay dhibaatadaha ka dulqaado, inta xanuunsanaysana Ilaahay inoo caafiyo. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa hudheelka Crown. Waxaan aada u salaamayaa Hinde oo runtii gabadh aad iyo aad igu qaaliya inaanta hudheel kale iyo DG-ga khaasatan. Anugu dee Mustafaan u aqaanaa dee, laakiin sida kale DG-ganana de waynagii salaamay. Mustafana aad baan u salaamayaa, isagiiyo xaaskiisa iyo carruurtiisaba. Dhalinyarta quruxda badan laynaga duubaysa iyagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waa tahay Sahra, annaguna waxaan leenahay dhammaantiinba meel kastoo laga ciiday oo caalamul islaam ah waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Daawadayaal, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa runtii Hotel Crown iyo Hinda iyo dhammaan tiimka la shaqeeyaba. Sidoo kale daawadayaal, waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan kamaramaanada runtii idiin soo gudbinaya barnaamijkan aadka iyo aadka u quruxda badan leh. Sidoo kale waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa DJ-ga qarniga, waa DJ R, oo runtii aad idinku wada taqaanaan amba shacabku u wada yaqaanaan DJ Mustafa R. Waa tahay daawadayaal, tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waa bahdii Brothers Media oo idinku dhaafaysa ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan baanu leenahay.